Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay 31 guurada ka soo wareegtay maalinta gooni-sutaagga Somaliland ee 18-ka May, taasi oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada. Munaasabaddan dabaaldegga iyo cashada iskugu jirtay islamarkaana daba socotay munaasabadihii lagu xusayay 31 guurada ka soo wareegtay 18-kii bishii shanaad 1991-kii, markaasi oo Somaliland xorriyadeeda dib ula soo noqotay, ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay shir guddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiil ka socota hay'adaha madaxa bannaan, marti sharaf heerar kala duwan leh oo ka socotay wadamada deriska iyo dalalka kale ee Somaliland la saaxiibka ah. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Somaliland ku bogaadiyey maalinta 18-ka May iyo dabaaldegga ay ugu jiraan muujinta qarannimadooda iyo horumarkooda.
Waxaa buuxsamay sanad guuradii 31aad ee Somaliland. Sidaa la ajligeed maanta waxaa laga xusay dabaaldegga 18-ka Mey dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, oo ay dabaaldeggaasi ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga qabanqaabada oo ku hadlaya magaca guddigii qabanqaabada, waxaan marka ugu horreeya hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland sida nabadgelyada leh ay ugu dabaaldegeen xuska 31 18-ka Mey. Waxaan aad u hambalyaynayaa taliyayaasha ciidamada, jenaraalada halkaa fadhiya, talisyadooda ciidamada, saraakiishii ciidamada hoggaaminaysay, guddoomiyeyaasha gobollada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ee sida aad iyo aadka u sarreeya uga soo qayb galay, u fuliyey dabaaldeggii maanta ka dhacay dalka reer Somaliland.
Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa shacabka Somaliland ku bogaadiyey maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda ee 18-ka May.
Ciidamadii saaka marayay, kuwa bulsho iyo kuwa ciidamo qaran iyo dadweynihii gobollada wararka soo noqonaya, wasiirka arrimaha gudaha ee guddiga qabanqaabaduna ka warbixinayay, intuba waxay muujiyeen inay daafacaadda qarannimadooda diyaar u yihiin, inay u dhimanayaan, inay horena dad ugu dhintay, maantana ay diyaar u yihiin inay u dhintaan. Wax ka weyn oo la doonaa ma jiro.
Waa hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland maalinta koob iyo sanad guurada 31aad ee 18-ka May. Waxaan ku hambalyaynayaa maalinta qarannimada dalka, waxaanan leeyahay dhammaan hambalyo. Waxaan si gaara halkan jeclahay inaan uga hambalyeeyo shirguddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada, xaasaskooda iyo carruurtooda, oo iyaga si gaar ah aan halkan jeclahay inaan hambalyo uga diro. Waxaan runtii jeclahay iyadana inaan u mahadnaqo marti sharafta inala joogta ee ka yimi waddamada jaarka ah ee inala weyneynaya maalinta qarannimada dalka ee 18-ka May, oo aan ka xusayo wafdiga walaalaha Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland ku hambaliyeeyay xuska maalinta qaran ee 18-ka May, isagoo si gaar ah hambalyo ugu diray ciidamada kala duwan ee dalka oo wacdara ka dhigay xuskii dalka oo dhan laga sameeyay maalintan qaran.
Waxaan doonayaa inaynu aada u hambalyeyno oo aynu ka sheellaab sacab iyo muusigba u tunno taliyayaasha ciidamada qaranka ee maanta soo bandhigay cuduudda cadowga Somalilandna ka naxay, intii Somaliland jecelina ay ku faraxday. Ummaddu waa idiin mahadnaqaysaa, dhammaan ciidamada naga gaadhsiiya idinkoo odayaashoodiiya, idinkana dadaalka iyo nafuridda Iyo maanta sidaa ummaddiina u tusteen hawshu haysaa, waa idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idiin ducaynaynaa, aad baa mahadsantihiin. 18-kii May qiimaha ay noo leedahay aan wax yarka taabanno oo ah xagga bulshada, aan ahayn xagga siyaasadda. 18-ka May waxyaalaha ay yaab ku tahay waxa weeye, xafladdii tan ka horreysay waxaa laga xusay shanta qaaradood ee adduunka. Dalka ugu baryeeya adduunka ceed ugu soo baxday New Zealand iyo kay ugu galbeedaysay ee Kanada waa laga xusay. Waxaa laga xusay 43 dal ayaa looga dabaaldegay. 14 Afrikay ahaayeen, 13 Asiay ahaayeen, iyo North America oo laba ah, iyo New Zealand iyo Australia. Waxaa ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay qarannimadii daljacaylkooda. Ayay dal walba, iyada oo aan la ictiraafsanayn, iyaga oo jaaliyada oo laga yaabo inay badankoodu qaxooti yihiin, iyagoo laga yaabo inay dhaqaalaha badan hurin, ayay wakhtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel waloy adduunka joogaanba oo ay ku xuseen qarannimada 18-ka Somaliland. Taasina waxayna tusaysaa daljacaylkii iyo dhafuridii aabbayaashood iyo awoyaashood u soo fuliyeen si qaranka loo dhiso uu noqdo mid xora oo madax bannaan oo taladiisa leh.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.